Magaalada Gaza dhibaatada ka taagan qof kastaa way ka dharagsan tahay, laakiin haddana waxaa jira waxyaaba u baahan in gudaha loo sii galo xaaladda guud ee shacabka magaalada Gaza marka laga hadlayo iyo marxaladda ay ku sugan yihiin. Israa'iil inay dadkii go'doomiso, gantaalle ay ku garaacdo, waxaa usii dheeraaday in dadka la gaajaysiiyo si deegaankooda loo nacsiiyo. Xafiiska warbaahinta ah ee dowladda ee marinka Gaza ayaa maanta war-saxaafadeed soo saaray, waxaana uu kaga hadlay marxalad musiibo oo kale oo haysata dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, waxaana taasi ay ka dhalatay kadib markii Israa'iil ay qaadatay siyaasadda gaajaysiinta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waxaana intaas ay xafiiska war-saxaafadeedka ka soo baxay kusii dareen inay aad ay u adag tahay qaar ka mida qoysaska magaalada Gaza inay xitaa wada xiriiraan oo ay is arkaan, iyadoo ay ugu wacan tahay bartilmaamaysiga iyo diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo dusha ka duqaynaya. Waxaa loo diiday gebi ahaanba dadka shacabka ahaa inay helaan gargaarkii iyo cuntadii kasoo gudbi jirta dhammaan isgoysyada kala duwan ee magaalada Gaza. Mana jirto ilaa iyo iminka cid ka hadlaysa. Waa lagu fiirsanayaa, haddii ay noqon lahaayeen dowladihii u dhowaa, kuwa Carabta iyo kuwii Islaamkaba. Ma jirto cid tallaabo qaaday. Israa'iilna tallaabada ama waxa ay ka geysanaysa magaalada Gaza waa wax xitaa ka baxsan bini'aadanimada, oo mararka qaarkii marxalad quusa ku gelinaya adigoo xitaa aanan ku sugnayn magaalada Gaza. Maamulka magaalada Gaza marka waxay ugu baaqeen mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadanimada inay maareeyaan arrintan Israa'iil ay ku dhaqaaqayso, gaar ahaan cunayarida halista ah ee haysata dadka shacabka ah ee magaalada Gaza. Xafiiska marka waxay aad ay u cambaareeyeen dembiyada qallafsan ee ka dhanka ah dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, oo ay ugu horreyso siyaasadda gaajaysiinta ee joogtada ah ee lagula macaamilayo dadka shacabka ee reer Falastiin. Haddii ay isku dayaan inay dhaqaaqaanna, duqayn ay ku xigto. Waxyaabaha la yaab kale ee ka jira magaalada Gaza waxaa ka mid ah in haweenkii iyo carruurtii lagu gubayo teendhooyinkii ay deegaansadeen, xitaa iyaga oo baahan. Waxaan ugu yeeraynaa gambaleelka digniinta dhammaan dowladaha caalamka, waxaana ka dalbanaynaa inay ka qayb qaataan joojinta waxa ka jira magaalada Gaza. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee maamulka magaalada Gaza. Falastiiniyiinta ku nool magaalada Gaza marka xaalad macluul ah oo aad u daran ayaa haysata, waxaana macluushaasi ay ka dhalatay is-hor istaagga Israa'iil ay gebi ahaanba hor istaagtay gargaarkii bini'aadanimo ee gelayay gudaha magaalada Gaza, sida hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ay qabaan. Mana jirto ilaa iminka wax tallaabo ah oo Israa'iil laga qaadayo. Sidaas oo ay tahay, shacabka Falastiiniyiinta waxay muujinayaan xaalad ad adeeg ah. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintana dagaal ayay kula jiraan Israa'iil, iyaga oo ka soo horjeeda dhaqangelinta rabitaanka Israa'iil. Waxaana la hadal hayay saacadihii ugu dambeeyey wadahadal iyo heshiise la sheegay inay suuragal tahay in la gaarayo, laakiin xaaladda ka taagan magaalada Gaza marka aad si toosa ugu kuurgasho, yacnii waxaad dareemaysaa caloolxumatii ugu darnayd. War-saxaafadeedka waxaa sidoo kale lagu yidhi: waxaan si toosa uga codsanaynaa dalalka yaga Carabta iyo Islaamka, oo ay ku jiraan shucuubta iyo dowladaha iyo ciidamada xorta ah ama dadka shacabka ee xorta ah, inay si degdega usoo farageliyaan taageerada iska caabinta iyo dadka marinka Gaza. Yacnii xaaladda ay ku noolyihiin markaad eegto, waxaa si toosa looga dalbaday dadka shacabka ah, dowladaha Islaamka iyo kuwa xorriyadda ama xornimada weli ay ku dambayso in arrintan ay wax ka qabtaan. Tallaabooyinka kale Israa'iil ay qaada si dadka loo curyaamiyey waxaa ka mid ah goobaha rootiga iyo gargaarka lagu bixinayay gantaale ayay ku garaacday. Qof kasta oo halkaasi ku sugan isku daya inuu dhaqdhaqaaqo, gantaal ayaa lagu garaacaya. Xitaa dhaawacyadii marka la geeyo xarumaha caafimaadka, isbitaaladoodii ayaa lagu duqeeyey. Waxaa lagu warramaya qaar ka mid ah dhaqaatiirtii muhiimka ahaa in la xirxiray. Haamaha ay ku jiraan oksijiinta iyo qalabka kale ee muhiimka ah waa la duqeeyey. Ma jiraan goobo qallimo lagu samayn karayo oo aada muhiim u ah. Marka waxaad dareemaysaa in xaalad isirsifayn ah ay ka socoto magaalada Gaza. Aan u ducayno mar walba walaalahayn guud ahaan meel kastoo muslimiinta ay joogaan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Dhinaca kale, waxaa soo baxay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu la tashiyo uu kala yeesho golihiisa wasiirada qaar dagaalka kadib siday magaalada Gaza u ekaanaysaa. Arrimahaas ayayba kasii wada hadlayaan, oo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa lagu warramayaa inay ka qayb galayaan Kulanka waxaana ka mid ah wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich oo ninka xagjirka weyn ah, wasiirka gaashaandhigga Yisrael Katz, wasiirka istaraatiijiyadda Ron Dermer. Saddexdoodana waxaa la sheegaa in ay kala daran yihiin marka laga hadlayo marxaladda shacabka magaalada Gaza ay ku sugan yihiin waqti xaadirkan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu soo hadal qaaday sii wadidda in deegaanada buuraha Joolaan ay ku sugnaadaan ciidankooda. Agagaarka deegaankaasi dhinaca dhulka Israa'iil ee xoogga ku qabsatay soo jirana waxaa la doonayaa in laga sameeyo deegaameyn cusub. Waxaa intaasuu ku daray in gacankuhaynta buuraha Joolaan ay ka dhigan tahay mid ahmiyad gaar ahaaneed ugu fadhida waqti xaadirkan Israa'iil. Maalmo ka hor, Netanyahu waxa uu shaaca uu ka qaaday qof kasta waa in uu xaqiiqsadaa ahmiyadda ay inoo leedahay, buu yidhi, maamulidda iyo gacankuhaynta buuraha Joolaan. Sidoo kalena waxa uu shaaca uu ka qaaday tani inay qayb ay ka tahay istaraatiijiyadda guud ee amniga gudaha Israa'iil. Waxay Israa'iiliyiinta ay doonayaan inay gudaha usii galaan Siiriya, sida horeyba ay u sameeyeen muuqaaladeenii iyo barnaamijyadeennii horena aan idinkula wadaagnay, tanii markii maamulkii Bashaar al Asad daaqada laga saaray gudaha iyo Israa'iil u gashay dhulka Falastiiniyiinta. Sidoo kale, Israa'iil waxay shaaci ka qaaday in deegaanka Qunaatra iyo deegaanada kale ee ay ka barakicinayaan dadka shacabka ay kaga gol leeyihiin inay ka xaqiijiyaan amniga guud ahaan ee buuraha Joolaan iyo deegaanada xoogga ay ku haystaan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. 54-tii sane ee lasoo dhaafay ee xukunka Siiriya gacanta ay ku hayeen reer Asad, shacabka dalka Suuriya waxaa haystay dhibaato iyo masiibooyin kala duwan. Laakiin markii nidaamkaasi uu dhacay 8-dii bishan Desembar, kumanaan kun oo maxaabiis ah ayaa albaabada laga furay. Maxbuus walbaana waxa uu goonidiisa u xambaarsanaa qiso aad u xanuun badan. Laakiin magaca ugu caansanaa uguna saamaynta badnaa maxaabiistii laga sii daayay magaalada Xama wuxuu ahaa duuliyo lagu magacaabo Ragiid al Tataari. 43 sano ayuu u xirnaa maamulkii Bashaar al Asad. Sababtuna waxay ahayd inuu diiday inuu duqeeyo shacabka magaalada Xama. Duuliyahan ayaa waxaa lagu warramayaa in la xiray isaga oo dhallinyaro ah sanadkii 1982-dii, kadib markii uu diiday inuu duqeymo uu ka fuliyo magaalada Xama, sida warbaahinta Suuriya ay baahisay. Maalmo ka hor ayaa laga sii daayay xabsiga Tartuus oo ku yaala galbeedka dalka Suuriya, kadib markii ay dhacday xukuumaddii Bashaar al Asad. Duuliyahan oo 70 sano jir ah ayaa muuqaaladiisa maalmihii lasoo dhaafay waxaa si aada loogu baahinaya baraha bulshada dalka Suuriya, gaar ahaan Twitterka. Waxaana markii xabsiga laga sii daayay durbadiiba uu bilaabay inuu raadiyo inta ka hartay ehelkiisa ee ka badbaaday xasuuqii nidaamkii Bashaar al Asad ee muddada dheer sugayey in maalin un indhaha ay saaraan inta badan ehelkiisa. Waxaana ay ka quusteen ninkan in dib dambe nolol ay uga arki doonaan. Hadda waa la sii daayay ninkan, muddo kadibna ehelkiisa ayaa lagu warramayaa inuu la midoobay. Dhinaca kale, xukuumadda talada la wareegta ee dalka Suuriya ee kumeel gaarka ayaa waxaa lagu warramayaa inay wadahadal ay la leedahay mas-uuliyiinta dowladda Ciraaq. In ka badan 2000 oo askari oo Suuriyaan ayaa lagu warramayaa xadka Suuriya iyo Ciraaq inay ka gudbeen tan iyo markii qalalaasa ay ka bilowdeen dalka Suuriya. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan in wadahadalladan ay dhex marayaan mas-uuliyiinta cusub ee maamulka dalka Siiriya iyo sidoo kale dowladda Ciraaq, si dib loogu soo celiyo in ka badan 2000 oo askari oo la sheegay inay hadda ku sugan yihiin gudaha dalka Ciraaq, iyadoo wararku ay intaas ay ku darayaan in xubnahani qaarkood la doonayo in lagula xisaabtamo dhibaatadii ay ka geysteen gudaha dalka Siiriya. Toddobaad ka hor ayaa dadkan ay isaga carareen dalka Siiriya kadib markii dagaalada ay bilowdeen, waxaana soo baxay inta ugu badan iyagoo hubkooda wata inay ka gudbeen dhinaca iyo magaalada Alqiyaam lagu magacaabo oo dhinaca xadka dhacda. Saraakiisha dhinaca ammaanka ee dowladda Ciraaq ayaa shaaca ka qaaday ama xaqiijiya tiro ka mid ah ciidamadan inay soo gudbeen. Ilaa 2000 oo askari ayaana lagu sheegay inay gaarayaan, waxaana qaarkood qayb ka ah baa layiri ciidanka Kurdiyiinta. Waxaa hadda wadahadalle u socdaan mas-uuliyiinta dowladda Ciraaq iyo maamulka cusub ee kumeelgaarka ee dalkaasi Suuriya.